Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa xukun ku riday lix eedeysane oo loo haystay dilkii taliyaha qeybta booliska ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaasi waxaa gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilkacase.
Maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa xukuno kala duwan ku riday lix eedeysano oo loo haystay dilkii 11-kii bishii lixaad ee sanadkan deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan loogu geystay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo weliba dhaawicii deegaankaasi loogu geystay taliya xigeenka booliska saldhigga degmada Beledweyne, laba xidigle Bashiir Cadaani. Lixda qof ayay laba ka mid ah maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, saddex ka mid ahna waxay maxkamaddu dib u siday xorriyaddooda, halka midka kalena maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay bixinta magdhow dhaawicii loo geystay taliya xigeenka saldhigga booliska Beledweyne Bashiir Cadaani. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aada, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan, oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
4/bis 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada 434, 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay qiraalka eedeysanayaasha kale ah: 1, laba xidigle xoogga Maxamed Cabdulle Barqadle ee uu garsoorka ka hor caddeeyey, sheegayna xabadda in uu asaga bilaabay, asagoo ujeedkiisa ahaa in uu istaajiyo gaariga uu taliyaha saarnaa kadib markuu dareemo shirqool lagu dili rabo taliyaha. 2, dabla Geedi Axmed Siyaad ee ahaa in uu qori dabajeex ah uu sitay ka riday 15 baaloota, sheegayna in uu kor u riday kuna jiray jihada uu marxuum Maxamed Macow ku dhintay kuna dhaawacmay Bashiir Cadaani. 3, qiraalka eedeysane dable xoogga Axmed Muuse Fiidow ee ahaa in uusan xabad ridin. 4, qiraalka dable Nisa Cali Cabdi Maxamed, kaasoo sheegay in ay soo xabadeeyeen askar booliis ah, asagana uu ka riday xabado asagoo ku hubaysan qori dabajeex ah. 5, qiraalka Khaliif Cabdulle Maxamuud waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in 11 baaloota ka riday qori AK-47 ah uu ku hubaysnaa, una riday jihada marxuumka uu ku dhintay jiho aan ahayn. 6, qiraalka Cabdi Cumar Habarwaa oo loo yaqaano Goobe ka hor caddeeyey garsoorka ee ahaa in uu riday hal qasnad iyo tiro aan u xisaabsanayn, kana ridaayay waddada dhexdeeda asagoo ku hubaysan qori AK-47 ah, kuna ridaayay jihada taliyaha marxuumka iyo ciidankiisa ay jireen, sheegayna in uu ogaa in ay yihiin booliis. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen saddexda eedeysane ee kale ah: 1, laba xidigle xoogga Maxamed Cabdulle Barqadle oo loo yaqaan Maxamed Dige; 2, dable Geedi Axmed Siyaad; 3, iyo Cabdi Cumar Hawarwaa Goobe, ayagoo si toosa u xabadaynaya taliyaha gaariga uu saarnaa, sheegeenna in xabadda taliya Maxamed Macow ku dhintay tahay saddexdaas xabadaha ay soo ridaayeen mid ka mid ah. Sidoo kale dhibane laba xidigle Bashiir Cadaani Axmed waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey in xabadda asaga dhaawacday ay ahayd xabad dabajeex ah, uuna ku dhuftay dable xooga Geedi Axmed Siyaad. Markay aragtay caddeymaha la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen: 1, caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha; 2, qoraalka eedeysanaha laga qoray garsoorka hortiisa; 3, sawirka iyo sawirka meydka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha ay xabadda ka gashay iyo meesha ay ka baxday; 4, warqadda caddaynta dhimashada dhakhtarka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanayaasha
Kasoo qaybgalayaasha wax yar maadaama dhanka
sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in: 1, laba xidigle xoogga Maxamed Cabdulle Barqadle; 2, Cabdi Cumar Hawarwaa; 3, dable xoogga Geedi Axmed Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, dembiile laba xidigle Maxamed Cabdulle Barqadle oo loo yaqaano Maxamed Dige waxay ka xayuubisay darajadii uu lahaa ee ahayd laba xidigle, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Maxamed Macow Xalane. 2, dembiile Cabdi Cumar Hawarwaa maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah Oo ah qisaastii marxuum Maxamed Macow Xalane. 3, dambiile Geedi Axmed Siyaad waxay maxkamaddu ku xukuntay magtii dhiignoolkii dhibane laba xidigle Bool Bashiir Cadaani Axmed iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe degmada Beledweyne waxaa la farayaa in uu xabsiga ka sii daayo: 1, dable xoogga Axmed Muuse Fiidow; 2, dable Nise Cali Cabdi Maxamed; 3, Khaliif Cabdulle Maxamuud oo loo yaqaano Khaliif Yare, haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.